Fideoga halkan kaaga muuqdo, bal wax yariisa la daawada.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samirnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu beddeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen. Ugu dambayntii ictiraaf ay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey. Somalilandne
Waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Soo diraya Isaaqo kobo cusub laba. Haddaad iga diidaan taladayda, laba kartoon oo koba soo dira, laba kartoon oo koba ah baastirin yihiin. Ilbax noqda, maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda tuujiya xilligan oo kale, maskaxda tuujiya. Intaasna beritaan soo gudbi doonaa toddoba nin oo Isaaq oo target ah, dekadii airportka qorshaheeda, Saylac farsamada loo dejiyey, ninka oo madaxweynaha Awdal State loo qorsheeyey magaciisa, qaabkii uu shaqaynaya ciidamada oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo tiradooda inta leegyihiin, sida mataqaanaa ay wax u socdaan berito ayaan uga soo hadli doonaa. Maantana waa soo bixiyey xog. Waxaan idin weydiinayaa intiinan daawan 6000 qof, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu u soo dhoweyn waayey Madaxweyne Xasan Sheekh? Umaa waay waxa socda ma ogtiin? Waxba kama ogdiin. Waxa socda waxba kama ogdiin. Marka dadka Hawiyaha aniga aan madaxdu ahaa dhan waxaa le inta aniga taageersan niika kuguma arki karo. Nin waaloo tala xunoo doqonahoo iska niikiyo oo Hawiyaha oo isleh kaamarada isu dhig waa yeelkadii. Laakiin hadday wax noqonayn Daarood iyaga wax noqonayo, haddii maamul ay raadsanayeen iyagaa raadsanaya. Annaga niika nagama dhexayso, inaan isu niikin nagama dhexayso. Ayaga nooma niikiyaan, annagana u niiki mayno. Hadalka tawxiid kale iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Calankaa tawxiid kale ee kelmadda tawxiidka ay ku qorantay, kelmatu laa ilaaha illa anna Maxameda rasuulullah ku qoran tahay, iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Haddaad kala ilaali weysiin, maalinaan maanta ahayn yaad ogaan doontaan. Isaaqow, waad jabaysiin, waad jabaysiin. Waxaa fiican maskax iyo caqli in wax lagu wado, maskax iyo caqli wax ku wada. Qabiilada idildiriskaana saaxiiba la noqda. Talaabiib idin soo gaarto, Imaaraadna dantii soo wataa idinma soo gaaro. Waxaa la rabaa cayda faraha badan ee calankan oo aad ku sujuudaysaan oo Yuhuudda, sawiradan foosha xun iyo odayaashii Netanyahu ka sheekaynayo, arrimahaas gebka dhaha oo Daarood idin neceb oo meel uu idiin soo maro iyo siduu Soomaalida kuu kicin lahaa iyo siduu Islaamka idinkuu kicin lahaa Daarood idin bisbisoonaayo, fursad ha siinina. Wixiinuna ha noqoto ficil iyo waxqabad ee caayda iska daaya. Caayda aadda meelaad soo istaagtaan, dadka aad caayaysaan ood meediya ummadda ka caayaysaan oo Ismaaciil Cumar Geelle aad caayaysaan oo Xasan Sheekh caayaysaan oo dadka la caaya, caaydu qabiilnimadu waxbay u dhintaa, waxba ma tarto. Idinkoo shaqadiina wadatiin yaa la rabaa inaad dadkana hadal macaan kula haashaan, iska qarisaan, u dhuumataan. Oo ciidamo gaar u tababar la geynaya Jabuuti yaa idinku soo wajahan. Waxaa keliya hadda loo xayiran yahay oo hawsha Awdal State u xayiran tahay, Ciise iyo Samaroon ayaa la heshiisiinaa. Waxaana idiin sheegaa Isaaqow, lacag baa soo geli doonta meeshaan, waana laydinkala furfuri doonaa. Dekadii airportkana waa wey doontiin. Sidaa hadda u dhaqmaysaan ilama eka si aad ku guulaysan kartaan. Reesha Isaaqow, siyaasadda wax ka beddela. Yuhuud jacaylkan iyo niikada faraha badan ay Yuhuud u niikinaysiin iyo cunugeena Netanyahu loo bixina, waa ku jabaysaan. Anaa hadda idin sheegay, hadalkaas iga qor. Soomaalida ka adkaataan oo isdifaacdaan, Ilaahay kama adkaa kartaan. Cari Ilahay idin baabiinayso. Qofka islaamka ah, calanka tawxiid kale iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Calankaa tawxiid kale ee kelmadda tawxiidka ay ku qorantay, kelmatu laa ilaaha illa anna Maxameda rasuulullah ku qoran tahay, iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Haddaad kala ilaali weysiin, maalinaan maanta ahayn yaad ogaan doontaan. Isaaqow, waad jabaysiin, waad jabaysiin. Waxaa fiican maskax iyo caqli in wax lagu wado, maskax iyo caqli wax ku wada. Qabiilada idildiriskaana saaxiiba la noqda.
Talaabib idin soo gaarto, Imaaraadna dantiisoo wataa idima soo gaaro. Waxaa la rabaa cayda faraha badan ee calankan oo aad ku sujuudaysaan oo Yuhuudda, sawiradan foosha xun iyo odayaashii Netanyahu ka sheekaynayo, arrimahaas gebka dhaha oo Daarood idin neceb oo meel uu idiin soo maro iyo siduu Soomaali idinkuu kicin lahaa iyo siduu Islaamka idinkuu kicin lahaa Daarood idin bisbisoonaayo, fursad ha siinina. Wixiinuna ha noqoto ficil iyo waxqabad ee caayda iska daaya. Caayda aadda meelaha soo istaagtaan, dadka aad caayaysaan ood meediya ummadda ka caayaysaan oo Ismaaciil Cumar Geelle aad caayaysaan oo Xasan Sheekh caayaysaan oo dadka la caaya, caaydu qabiilnimadu waxbay u dhintaa, waxba ma tarto. Idinkoo shaqadiina wadatiin yaa la rabaa inaad dadkana hadal macaan kula hadashaan, iska qarisaan, u dhuumataan. Haddaad intaas diidaan, koba idin soo diraya Saaqo, koba cusub. Haddaad iga diidaan taladayda, laba kartoon oo koba idin soo diraya, laba kartoon oo koba ah baastirin yahay. Ilbax noqda, maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda tuujiya xilligan oo kale, maskaxda tuujiya. Intaasna beritaan soo gudbi doonaa toddoba nin oo Isaaq oo target ah, dekadii airportka qorshaheeda, Saylac farsamada loo dejiyey, ninka oo madaxweynaha Odal State loo qorsheeyey magaciisa, qaabkii uu shaqaynaya ciidamada oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo tiradooda intay leegyihiin, sida mataqaanaa ay wax u socdaan berito ayaan uga soo hadli doonaa. Maantana waa soo bixiyey xog. Waxaan idin weydiinayaa intiinan daawan 6000 qof, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu u soo dhoweyn waayey Madaxweyne Xasan Sheekh? Umaa waay waxa socda ma ogtiin? Waxba kama ogdiin. Waxa socda waxba kama ogdiin. Marka dadka Hawiyaha aniga aan madaxdu ahaa dhan waxaa le inta aniga taageersan niika kuguma arki karo. Nin waallo tala xunoo doqonahoo iska niikiyo oo Hawiyaa oo isleh kaamarada isu dhig waa yeelkadii, laakiin hadday wax noqaan Daarood ay
Fideoga halkan kaaga muuqdo, bal wax yariisa la daawada.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samirnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay Gooja Cad oga baxeen. Ugu dambayntii ictiraaf ay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Waa ka diidnay.
Somalilandne
waa qayb ka mida Soomaaliya.
Dhallinyaradan waa la casumay. Waxaa qurux badnaan lahayd inay noqdaan marti sharaf leh, in micnaha danahooda gaarka ah ay ku dhex fushtaan casumaadda loo sameeyey ma aysan ahayn. Waxay joogaan meel dowladii ay ka dhisan tahay, lehna dastuur iyo sharci leh, aanan ogoleen xaquuqda dad kaleetoole in micnaha lagu xadgudbo, sida ayaga xaquuqdooda aan loogu xadgudbi karin. Waxa ay sameynayaan tuubaraacyo aanan munaasib aanan ahayn.
Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay Gooja Cad oga baxeen.
Waqti xadarkaana aanan loo baahnayn. Kolay anigu waxaan dhihi lahaa, war ninka ragga ah mar ayaa jirto oo hadalka u furaya iyo mar uu ka xiraya. Waqti xadarkan la joogo waa lagu casumay, si sharaf leh ayaana lagu casumay. Waxaa qurux badnaan lahayd inaad noqotid marti sharaf leh, danahaada gaarka ah iyo xanaaqyada aa qabtid iyo xarashada aa haysidna in aad fulisid markii micnaha laaga martinimadaas aad kasoo laabatid. Laakiin meesha marti aad ku tahay inaad ku dhex dhiiqaysatid mise aad ku aflagaadootid, wax qurux badan ala ilaah maahan. Sida lidiin sharfay ama gogasha sharafta laheedoo lidiin fadiyey waad ku xaarteen. Soomaalina maanta adinka ayay la yaaban tahay, maxaa idiin geeyey dad kaleetoole oo micnaha adinka aan idinku haynin wax dhibaato ah? Khaatumo State iyo Somaliland way isdagaaleen, maryo dhiig lahaa la kala furtay, halkaas ayayna wax waliba ku dhammaadeen. Laakiin adinka tii aa qabtiin ama xarashka adinka aa haysiin mise danihiina gaarka ah inaa micnaha ugu soo dhex tuubaraacdiin meel gogol sharaf laydiin sameeyey, wax qurux badan ma ahan. Ka laabta eranka noocaasa. Waa idin salaamayaa.
Qaadi doonaa islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhoweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyegaas Asad Cismaan.
Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Lascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markaan Laascaanood u soo gaaray. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa toos nagala socotaan.
Fideoga halkan kaaga muuqdo, bal wax yariisa la daawada.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samirnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay Gooja Cadde uga baxeen. Ugu dambayntii ictiraaf ay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Waa ka diidnay.
Somalilandne
waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Dhallinyaradan waa la casumay. Waxaa qurux badnaan lahayd inay noqdaan marti sharaf leh, in micnaha danahooda gaarka ah ay ku dhex fushtaan casumaadda loo sameeyey ma aysan ahayn. Waxay joogaan meel dowladii ay ka dhisan tahay, lehna dastuur iyo sharci leh, aanan ogoleen xaquuqda dad kaleetoole in micnaha lagu xadgudbo, sida ayaga xaquuqdooda aan loogu xadgudbi karin. Waxa ay sameynayaan tuubaraacyo aanan munaasib aanan ahayn.
Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay Gooja Cadde uga baxeen.
Waqti xadarkaana aanan loo baahnayn. Kolay anigu waxaan dhihi lahaa, war ninka ragga ah mar ayaa jirto oo hadalka u furaya iyo mar uu ka xiraya. Waqti xadarkan la joogo waa lagu casumay, si sharaf leh ayaana lagu casumay. Waxaa qurux badnaan lahayd inaad noqotid marti sharaf leh, danahaada gaarka ah iyo xanaaqyada aa qabtid iyo xarashada aa haysidna in aad fulisid markii micnaha laaga martinimadaas aad kasoo laabatid. Laakiin meesha marti aad ku tahay inaad ku dhex dhiiqaysatid mise aad ku aflagaadootid, wax qurux badan ala ilaah maahan. Sida lidiin sharfay ama gogasha sharafta laheedoo lidiin fadiyey waad ku xaarteen. Soomaalina maanta adinka ayay la yaaban tahay, maxaa idiin geeyey dad kaleetole oo micnaha adinka aan idinku haynin wax dhibaato ah? Khaatumo State iyo Somaliland way isdagaaleen, maryo dhiig lahaa la kala furtay, halkaas ayayna wax waliba ku dhammaadeen. Laakiin adinka tii aa qabtiin ama xarashka adinka aa haysiin mise danihiina gaarka ah inaa micnaha ugu soo dhex tuubaraacdiin meel gogol sharaf laydiin sameeyey, wax qurux badan ma ahan. Ka laabta eranka noocaasa. Waa idin salaamaya.